Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo war farxad leh uga soo yeeray dunida inteeda kale, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u furmayo kala fadhigii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda, Jabuuti oo sheegtay in ay banaanbaxyada ay ka dambeeyaan dad leh ujeedooyin siyaasadeed, iyadoona caddeysay in Fu'aad Yuusuf Cali uu u xiran yahay inuu xadi rabay diyaarad military. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka shabakada Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena iyo warbixinadeena sida maalinlaha halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee helaa xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Somaliland ayaa war farxad leh waxa uu kaga soo yeeray dunida caalamka inteeda kale. 1dii bishii Juun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay ahayd markii uu xariga uu ka jaray 12 kilomitir oo dhammaystiran oo ah wadada Berbera oo isku xirta magaalo xeebeedka Berbera iyo magaalo xuduudeedka kala qeybiya wadamada Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Wadadan oo marin u noqon doonta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa. Waxaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadka lagu falanqeynayay isha ganacsi ay wadadan u furi karto wadamada mandaqada oo ay kow ka tahay dalka Itoobiya oo jaar la ah Somaliland. Dadka aragtidooda dhiibanaya ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana fududeyn karta aqoonsiga muddada dheer ee ay raadinaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka oo idil ay ka wada dalbatay. Petri Fabricas waa suxufi rugcada ah kana howlgala qaaradda Yurub iyo midda Afrika. Waa saxafi falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale waa la taliye macadka ISIS Africa oo warbixin uu ku qoray wargeyska Daily Maverick ayaa waxa uu kaga hadlay isla mar ahaantana uu kaga sheekeeyey maraaciladii kala duwanaa ee ay Somaliland usoo martay aqoonsi raadinta iyo markii ay dib kala soo laabatay madax banaanideeda jamhuuriyaddii la isku oran jiray ee Soomaaliya 1991-kii. Haddaba Bedri Fabricas oo warbixin ka qoray wadada Berbera ayaa ka hadlay isha ganacsi ee ay u furi doonto Somaliland iyo istaraatiijiyadda ay u yeelan doonto. Warbixintiisa oo ku qorneed luqadda Ingiriiska ayaa waxa uu diiradda uu ku saaray dadaalka ay Somaliland ay ku bixiso horumarinta gudaha dalkooda. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer kaga warmay dhaqaalaha maaliyadeed iyo midda taageere ee lagu dhisay wadadan. Mar uu ka hadlayay arrinta ictiraafka ayaa waxa uu yidhi: haddaba waxa ay u muuqanaysaa in Somaliland ay heshay aqoonsi dadban oo hoos loo xardhay, taasi oo ah in caalamku si toos ah ula macaamileyso kana fulinayaan mashaariic horumarineed iyagoo aan soo mareynin gacan kale. Dekadda Berbera waa udubdhaxaadka dhaqaalaha dalka Itoobiya, ayuu yidhi. Itoobiya waxa ay si weyn ay u daneyneysaa xiriirka ay la leedahay Somaliland oo had iyo jeer ay dooneyso inay kobciso. Taasi beddelkeedu waa in Somaliland ay baahi weyn ay u qabtaa, ayuu yidhi, jiritaankeeda Itoobiya. Itoobiya ayaa ku tiirsan dhaqaalaha guud ahaan dalka Somaliland kasoo baxa, maadaama dekadda Berbera ay tahay udubdhaxaadka dhaqaalaha dalka Itoobiya, Itoobiya oo aan lahayn wax xeeb ah. Ugu dambeyntii, suxufigan ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya labada dal ay sahli karto in dowladda Itoobiya ay door muuqata ka qaadato dadaalka ictiraaf raadinta ah ee ay caalamka ka dooneysa Somaliland. Itoobiya waxay awoodaa in si toos ah ula macaamisho dunida kale ee caalamka una bandhigto arrinta ictiraaf raadinta, taasi oo ah mid sahli karta in Somaliland si sahlan loogu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan.
Tan iyo markii talada dalka Itoobiya uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu si aad ah uu uga baaraandegayay sidii uu u xoojin lahaa xiriirka ganacsi iyo midka iskaashi ee kala dhexeeya Somaliland. Kulamo dhowr ah oo ay qaateen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay kaga hadleen doorka muuqda ay ka wada qaadan karaan iskaashiga labada dal iyo sidoo kale xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Kala fadhigii ugu dambeeyey muddaxileedka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta u furmaya golaha shacabka. Kala fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jeedin doona khudbadda dastuuriga ah, waxa uuna kaga hadli doonaa waxyaabihii uu qabsoomay muddaxileedka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ayaana lagu casuumay inay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka. Ammaanka qeybo ka mid ah Muqdisho ayaana si weyn loo adkeeyey, waxaana xusid mudan in kala fadhigan uu yahay midkii ugu dambeeyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xileedkoodu uu ku egyahay bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba loo diiday ka qaybgalka kala fadhigan saxafiyiinta madaxa bannaan, waxaana loo ogolaaday in keliya telefishinka ku hadla afka dowladda Soomaaliya uu soo tubiyo wararka la xiriira furitaanka fadhigaasi. Jabuuti ayaa sheegtay in banaanbaxyada ay ka dambeeyaan dad leh ujeedooyin siyaasadeed. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in banaanbaxyada ka socda dalkeeda ay ka dambeeyaan shakhsiyaad doonaya in la dumiyo dalka Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse ayaa sheegay in dad leh ujeedooyin siyaasadeed ay ka dambeeyaan banaanbaxyada ka socda waddankaasi. Waxa uu wasiirku uu sheegay in aanay cidna ka ogolaan doonin duminta Jabuuti. Qaar ka mid ah gobolada dalka Jabuuti waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xariga askari godooday ee dhowaan soo duubay muuqaal uu kaga sheekeynayay sida ay ula dhaqmayso xukuumadda Jabuuti ee uu xabsiga uu ugu jiro. Mudaharaadyaal careysan ayaa taageero ku gubay wadooyinka, iyagoona dalbanaya in la sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo horey uu ahaa duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka dalka Jabuuti. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo waramayaa inay degan tahay kadib markii ay shalay halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dhigeen dad careysan. Askarigan ka tirsanaa ciidamada cirka ee ku xiran dalka Jabuuti ayaa waxaa laga soo masaafuriyey dalka Itoobiya kadib markii dowladda Itoobiya ay usoo gacangelisay dowladda Jabuuti xilli uu baxsad uu ka ahaa dowladda Jabuuti. Waxa uu tirsanayaa askarigan cadaalad dari baahsan oo ay kula kaceen saraakiisha isaga ka sareysa. Dhinaca kalena waa dowladda Jabuuti waxa ay war ka soo saartay sababta ay u xireen askarigan. Qaar ka mid ah gobolada dalka Jabuuti iyadoo ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeda xariga askarigan godooda ee dhowaan soo duubay muuqaalka uga sheekeynayay sida loola dhaqmay intuu ku jira xabsiga, ayaa waxaa xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti uu ka hadlay sharciyada uu ku xiran yahay shaqsigan lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali. Xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen dadka banaanbaxa dhigaya, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Waxa uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey askarigan xiran. Waxa uu sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyey askarigan xiran iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in Fu'aad Yuusuf loo haysto in diyaarad military uu xadi rabay in uu xiriir la sameeyo dalka Jabuuti kuwa cadow ku ah dalkaasi. Waxa uuna tilmaamay in Fu'aad mari doono sharciga, islamarkaana la doonayo in dadka reer Jabuuti ay kalsooni ku qabaan garsoorka dalka. Xaaladda dalka Jabuuti ayaana waxa ay wax badan ay ka bedeshay Kadib markii muuqaalka uu iska soo duubay askarigan isagoo ku jira suuli, sheegayana in dhibaatooyin kala duwan ay xukuumadda Jabuuti ay kula kacday. Haddii aynu eegnana, askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa qarax waxaa lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Abaay. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay qeybo badan oo kamid ah gobolka Abaay ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ah ee dhulka lagu aasay meelaha fog ee laga ago ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay la socdeen ciidamada ee lagu bartilmaameysaday inta u dhexeysa magaalooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan askari kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo ka tirsan ciidamada wadanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Baay ee ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada ee ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Daawadayaal, saaxiibayaal, warka aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.